Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo qaar ka mid a madaxda hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta taageerayaashooda kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo weliba ergooyin madax dhaqameed oo muddo 2 bilood oo ku sugan caasimada Somaliland Hargeysa, iyagoo dhinaca kalena xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay dad gaara ay kooto ugu xidhay ganacsiga dalka. Waxaana sidoo kale ay soo hadal qaadeen khayraadka benyada gobolka Sanaag uu caan ku yahay, taasoo xukuumadda ay ugu baaqeen inay taageerto shirkadaha ku howlan khayraadka benyada ay ka mid tahay shirkadda Asli Maydi.
Reer Sanaag waxaan leenahay, halkan waxaa ka baxay odayaal 120 ah oo u baxay inay u tagaan madaxweynaha la kulmaan. Madaxweynihii waa la kulmi waayey, way iska diiday. Wuxuu kari waayey madaxweynuhu inuu yidhaahdo, "Warba 20 nin ii soo dira." Raggaasi waxay lahaayeen boqorro, waxay lahaayeen salaadiin, waxay lahaayeen aqoon-yahan. Gobolkii waa ku dhammaa. Waxay u socdeen oo yidhahdeen, "Gobolku 25 27 sannadood ayuu dib u dhacay, bal aan la xisaabtano madaxweynaha, u sheegno oo uga warranno gobolka." Ma arkayo, buu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu isku xidhay qol. Wuxuu yidhi, "Talo uma baahnin oo cid uma baahnin oo cid ma arki karo." Weli qolkiibuu ku xidhan yahay. Waxaa jirtay oo aynu lahayn guurti baynu lahayn oo soo gaadhsiisay Somaliland, soo gaadhsiisay halkaas. Guurtidii maanta ugu dambayn lahayd ee nusdambeedka ahayd, iyaga ugu horreeya, ugu soo horreeya dadka. Halkii laga rabay in iyagu dadka loo marjicii loo noqon lahaa uu noqdo, may noqon, way saf bay noqdeen. Markaa dalkii maanta wixii aanu ka talinaynay ee aan lahayn, war nin isku keen wadi karaa, war nin isku keen hogaamin kara, war nin Somaliland meel gaadhsiin kara, war aan dooranno, dee waa taa maanta waa madaxeedii waa la hayaa.
Ku dhaqaaleeyo, ku dhaqaaleeyo. Meeshanna waxay caan ku tahay waxa Ilaahayna siiyey. Wax allaale wax loola kulmay odayaashii ma jiraan. Wuxuu yidhi inla kulmi maayo, waayo mashaariicda baa la doonayaa horumarinta ee loo waday ee ganacsigu u waday ee heelaha Ingiriiska u wadeen inaanay horumarintaasaa loo diidan yahay. Taa miyayna ogol lahay? Galbeed baana lagu wadaa, galbeed baa lagu wadaa. Waxa weeye galbeed ma beeyuu leeyahay? Miyuu beeyo leeyahay galbeed? Ma meyti buu leeyahay? Buurahaasaa iskale Berbere berigeeda iyo gobolka Sanaag ayay caan ku tahay, iyo siiba wixii beri ka sii xiga.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan M Cabdilaahi Ciro.
Walaalayaal, Somaliland waxaanu annagu doonaynay xisbi ahaan inay noqoto Somaliland loo siman yahay oo dadkooda leeyahay oo aanu kala lahayn ninka ku nool Tukaraq iyo ama ka shaysa iyo ka Lowyacda jooga iyo ka Ceelaaye jooga iyo ka Berbere jooga iyo ka Bullaxaar jooga, ka Ceelgaabo jooga iyo ka Beerooba jooga. Dastuurkaanay ku qoran tahay in dhammaan muwaadiniintu ay leeyihiin xuquuq siman. Laakiin maanta xukuumadihii Kulmiye waxaa looga bartay inay dadka u kala eexdaan oo ay xitaa dastuurka jebiyaan si ay ugu kala eexdaan. Waayo dastuurku wuxuu leeyahay ganacsiga Somaliland waa xor, monoboliguna waa xaaraan. Xukuumadda Somalilandna, labada xukuumadoodba, waxaynu ognahay inay waxyaabaha qaarkood cid gaara u xidheen oo yahay cid keeni kartaa ma jirto. Waxaa ka mid a xadhigga badda hoostiisa mara iyo ka dhulka maraba. Waxaan leenahay madaxweyne, dastuurkana u soo noqo, muwaadiniintooda xaqooda siman si soo saas maaha. Waxaynu leenahay muwaadiniinta xaq siman sii oo qandaraasyada inta adiga kuu shaqaysa un hasiin ee soo bandhigo, ummaddu ha u tartanto oo ha loo sinaado, oo ka Cerigaaba jooga qandaraaska timirtaa soo qorto, ka xafiiska madaxweynaha jooga yaan la siinin. Soo sidaas ma aha. Waxaynu u baahan nahay Sanaag khayraadka dheeraadka ee waddanka dheertay waxaa ka mid a beeyada. Beeyadu ganacsiga waa in la xoreeyaa oo uu xor noqdaa, waa in caburinta laga daayaa, waa in weliba la taageeraa oo xukuumaddu ay dhiirigelisaa. Haddaanay lacag siinaynin, Dhibaataduna ka diiso.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.